Midida daabkayga laydin dhiibo, Somaliland dhisanoo camiran baa laydin dhiibay shalay. Haddaynay waxba dhex ooline, yaa sidaad shalay u fashilanteen maantana ha u fashilmine e dalka iyo dadka maamula oo sidii nin 2 sano idinkoon gaadhin ha ka yaacina dee. Laba mid baan idiin sheegayaa idinka maqan. War dal iyo dad markaad mas-uul ka noqonayso ee aad xil qabanayso, ummadda adaa midida daabkeyga haya. Kaan rabaa kugu soo kala qabanaya, ka rabaa ku raacaya, ka rabaa kaa tegaya. Cidaad qasbi karto iyo cidaad amri kartaana midna toona ma jiro. Sidaan hore kuugu sheegay, nin walbana gurigiisa cidduu ku aaminayo ayuu kala xaajoonayaa. Haddii laysdhacayo, laysdareerinayo, layswadayana, 1900 yaahuudi ayaa inaadeer la kala tegi lahaa markii lalahaa garhka yogolka godobta taal yaa kama gayoodeene. Markii lalahaa 1015kii bay ahayd. Maanta maaha, maanta maaha maalin ay Garxajisiyo isku muuqdaan. Habar Awal 1000 jeer bay soo dagaalameen. Today maaha wax dagaal layskaga qaado ama dagaal la sameeyana. Somaliland inay dhisantana maanta idinkay gacantiina ku jirtaa, inay burburtana idinkay gacantiina ku jirtaa. Haddaba sidii tii hore ha maareyn kari waayina e maareeya. Imikaa midida daabkayga laydin dhiibo, Somaliland dhisanoo camiran baa laydin dhiibay shalay. Haddaynay waxba dhex ooline, yaa sidaad shalay u fashilanteen maantana ha u fashilmine e dalka iyo dadka maamula oo sidii nin 2 sano idinkoon gaadhin ha ka yaacina dee. Waxaan samir buu u baahan yahay, oo adkaysi buu u baahan yahay, oo calooladeeg buu u baahan yahay, oo maalgashi buu u baahan yahay, oo wuxuu u baahan yahay dulqaad 100% buu u baahan yahay, oo kii kugu xaaraad ka soconaysa, oo kii kugu dhusa ilaa iyo iminkay qalbadu idin jabantay. Muusaa dhacay, Muuse wuu dhacay, yes, intuu calaf u lahaana wuu dhammaystay. Ciil lama qabo. Shalay buu tartamay, shalay buunu kaa badiyey. Maanta haddaad ka badisayna guuldarra haysaa ma jirta. Xiniyihiisu bartaa ku maray qaali. Waxa aad ku dhaliilaysaad ku dhibsanaysaad leedahay Muuse wuu qaban waayeyna, today adiga ha lagaa dhex arko Somalilandarnimada oo haybta iyo reernimada intaad ka baxdo, wixii uu Muuse ka taguu qaban waayey dee qabta oo nagula tartamo oo nagula kaftama. Tanaad qaban weydeen oo tanaanu qabanay nadhaha. Maxay weli qalbadu idin jabanteed mucaarid u tihiin? Maxaa la barooranaysaa nin iyo naagba? Ha barooranina. Midida daabkeygii baa haysan, dalka idinkaa haya, maanta idinkaa laydin daba fadhiyaa. Ha ku fashilmina sidaad shalay ugu fashilanteene. Bal wakaase dalka wada, annagu daawadaanu ka ahanaa, macaarid baananu noqonaynaa. Soo shalay macaarid maydaan ahayn? Today baanu nahay macaarid calool fayo weliba oo xiniyahooga waxay doonaan ku bedelayaa ayaanu nay. Haddii Hargeysa layska dareerinayana, habeen ha noo daahina qalbi. One night iyana idinku qaadanine. Bal ciddaad dareerin kartaan eed awood u leedihiin, eed qasab wax kaga qaadaysaan, eed power wax kaga bedelaysaan, eed power wax kaga ridanaysaan, saaxiib, waa la wada joogaa Hargeysa. Wataana way camirantahay. Landheere maanta waa maalintiinii. Midh ha yaraysanina. Liinta noo wada qora, jaafeelka noo qora, hashahaada naga xidha, bacmiika nagu moodiya. Waa haddii ay idiin martaniyo